Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Jaamac Shabeel oo ku sii jeeda ceelka Laascaanood, Ismaaciil Cumar Geele oo marti qaaday garaadada beelaha Dhulbaanta, Israa'iil oo kusoo biirtay dalalka aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Sheekh oo laga tuugayo inuu yimaado bariga gobolka Sool, baarlamaanka Jabuuti oo u fadhiistay wax kabeddelka xeerarka dalkaasi, xukuumadda Wadani iyo xisbigii Kaah oo qaawanaanta ku wada hadlaya, beelihii Dhulbahante oo dhaartii kaga dhammaatay gobolka Sanaag, madaxweynaha Somaliland dhex dhigay fireeye ay ku baxayso 20 malyoon iyo weliba oosha Ogaadeen oo kasoo horjeesatay gaasta laga soo saaray kililka shanaad. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idahayna ay kusoo dhawaada barnaamijkeen.
Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow qiimo dhimistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana lagugu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado.
Wararka nagaga soo diniinaya gudaha dalka Malaysiya ayaa sheegaya inuu ceelka Kuala Lumpur qoobka geliyey duqa dhulanka badan ee Donald Trump, kaasoo ka soo hangagaalay sida tan iyo ceelka Washington. Ninkan oo maja ugu kacay si uu uga qayb galo isuqoolaabka ay yeelan doonaan dalalka koonfur bari qaaradda Eshiya ayaa la soo tabinaya inuu habeenkii xalay kusii hoyday, isla jeerkaasna uu jaanta sii mariyey sida tan iyo dalka Qatar, isagoo coomaadihii uu saarnaa kulan deg dega kula sii yeeshay duulka horbooda boqortooyada ceelka Dooxa ee magacooda la yidhi reer Aala Tamiim, kuwaas oo ay ka wada jalbeebteen sidii loo sii dhaadaadi lahaa amase loo dhammayn lahaa qodobadii ay labada dacal ku heshiiyeen, gaar ahaana in kiishadda amase masafada dhaqaale badan loogu rido duqadhulanka badan ee Donald Trump. Xogaha ayaa intaa kusii biirinaya inuu ninkani reerahan u ogolaaday inay dab iyo baaruud aad u badan ka heli doonaan xukuumadda Washington, iyo weliba inaanay soo weerari doonaan reeraha wareematada, kuwaasoo kalgeeshii hore kusoo kaahintay, isla jeerkaasna baduugaha ka dhigay magaalada dalkaasi looga arrimiye Dooxa. Docda kale, Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta ka degay oo uu cagta dhigay magaalada Kuala Lumpur, isagoo daawo u kala qayday dalalka Kambodiya iyo Thailand, kuwaasoo la ogaa inay ciyoon lafa timireed isku tuureen, isla jeerkaasna ay fiintu dhex miratay. Madaxweyne Donald Trump ayaa labada dacal ku sanduleeyey inay daawo kala guddoonsadaan, islamarkaana ay dalow ka tuuraan wixii ay isku qardoofeen iyo guud ahaanba wixii dhigay arsaayihi ay isku seegeen, tiyo la arkayay isagoo si toosa heshiis ugu kala meerinaya, kuwaasi oo guud ahaanba xalay dhalay ka noqday daano kasta oo ay kala tabanayeen amaba ay isku hayeen. Donald Trump oo hore isagu isugu tilmaamay inuu yahay nabadoon ay dadku ku soo hirtaan ayaa si weyn ugu tafaxaydan inuu damiyo dabka ka oomaaraya daafaha careedeg, isagoo hore ugu guulaystay inuu biyo ku shubo dhibiilihii ka qiiqaabaya xulubkan iyo suryo culluqo iyo weliba beledii ka taagnayd gobolka Kashmiir. Ninkan ayaa la naawilaya inuu sidoo kale u qarbooshin doono Daambar iyo dalka Koonfurta Kuuriya, isagoo isuqoolaab agahaasi kula yeelan doona, isla jeerkaasna kulan gaar ah la qaadan doona ninka indhaha shuqubaha leh ee dambaaba talada dalka Shiinaha ee Xi Jinping, kaas oo ay qorshayaal kale oo laga ka wada hadli doonaan, isla jeerkaasna ay isla dhigan doonaan arrimo door ah, iyagoo ka heshiin doona tallaabo kastoo dhexdooda taalay amase ay isku diidanaayeen. Haddii aynu kacno qaaradda Afrika, wacaalaha nagaga soo timanaya duleedada dalka Suudaan ayaa sheegaya inay gaarayucuunta RSF ku geeraarayso, isla jeerkaasna ay dib u soo celiyeen sumbulihii iyo wacdarihii lagu yaqaanay, iyagoo maanta iska kariday magaalada Alfaashir ee gobolka waqooyiga Daarfuur. Adduulkan oo ay waayahanba ku ciirsanayd, isla jeerkaasna uu ciriir ku fooraray oo uu weliba cuqla u baxay ayaa la soo tabinaya inay hadda si weyn u libaysteen, iyagoo guud ahaanba ka leexday majarihii iyo meeshii ay hore ugu hoogeen, tiyo lasoo tabinayo inay hilaabta iska qaadeen. Ciidamada dalka Suudaan ayaa lagu soo warramaya inay gebi ahaanba dacal baneeyeen magaalada Alfaashir, iyagoo guud ahaanba ka huleelay meelihii ay ka dabshidan jireen. Fallaagada RSF ayaa lasoo sheegaya inay duleedada ceelka Khartuum isku urursadeen, iyagoo gebi ahaanba isa soo bahaystay, maadaama oo ay arkeen inay guushu haatan u soo dhowaatay amase ay faraystaawiyeen. Ciidamada qalabka sidee dalka Suudaan ayaa lasoo werinayaa inay soo rogan waayeen, islamarkaana ay noqdeen qaar uu gelaygu ka hadaafay, xilli ilaa hadda laga yaaban yahay waxaa soo duduucay in laga garoonaado, isla jeerkaasna loo turiyo kaga sheegto. Haddii aynu jeedaalno Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaguna baarlamaanka dalka Jabuuti oo maanta isuqoolaab ku yeeshay madasha ay ku yooyootamaan ayaa isku raacay, islamarkaana isla gartay in guud ahaanba meesha laga saaro qodobkii dabarka ku ahaa duqa dalkaasi horbooda Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo haatan baarka ka gooyey 77 goocirala ka dhashay.
Qolyahan ayaa sida miiqa xeerka uga siibay qodobkii dhigaya inaanu beratami karin, isla jeerkaasna aanu tartami karin ninkan ay da'diisu ka weyn tahay 75-ka goo, waxaana la oggolaaday inuu sii wadan karo sidii uu dhalada uga sii saarnaan lahaa bulshada uu ciriidda wareejinaya amase uu kala siibay sida kanka iyo kelida reer Jabuuti, kuwaas oo aan haysan meel ay uga firxadaan, isla jeerkaasna ay uga cararaan axadkan qoorta loo sudhay ee aanu Eebe goorroon u soo dirin. Duqan oo dalkaasi soo hormadooba amase soo horboodayay teeriya gugii 1999 ayaa weli usii hamuun qaba inuu kasii taliyo cabuudha madaxtooyada Jabuuti amase uu sii hor quturnaado dadka reer Jabuuti, taasoo ka dhigan inuu sugayo wadkii nafta ka soo dooni lahaa. Adduulka mucaarad la yidhi ee dalka Jabuuti oo aan taag iyo tukur badan lahayn ayaa lasoo warinayaa inay jaraad ugu garhayaan oo ay cataabayaan, iyadoo aanay jirin haba yaraatee cid dheg jalaq u siisay amase ka hoos qaaday waxa ay laba shubayaan halaahal iyo weliba ubatayn.
Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo 4 gees, shilin *577*353344* lacagta 4 gees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sarifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco.
Isaguna madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo dhoweeyey nabad ku wada noolaanshaha ceelasha Garowga iyo Hargeysa, kuwaasi oo muddooyinku dambeeyey isaga soo dhowaanayay meelihii ay hore u kala taagnaayeen, maadaama ay maryo dhiigleh ku kala furteen dagaaladii ka giglaasay bariga gobolka Sool iyo weliba taliskii Gooja Cadde.
Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladdan madaxweynaha ka ahay waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka gudaha Puntland iyo in derisnimo nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan deriska nahay ee Galmudug iyo Somaliland.
Welialkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya dalo dhowr ah oo kor u dhaafaya ilaa 20 dowladood oo u faadhumaysanaya sidii ay kalgeesha Abril ee guga 2026 uga shiri lahaayeen aqoonsi buuxa oo loogu dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa teeriya markii uu iska kala riday talada Somaliland waxa uu ku celcelinayay inuu kaabiga saaran yahay aqoonsiga Somaliland, iyadoo aan la ogeyn waxa uu doog yahay. Madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey sidoo kale beelaha Dhulbaanta iyo Warsangeli inaanay ka qadinin madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay dabamartaynin guusha iyo nayaayirada soo fool kale, si aanay u noqon darqaada dhabaha qalanka leh. Waxaa maanta la dheehanaya danjira Tibor Nagy oo ka qayb galay kulan uu xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio la yeeshay, isla jeerkaasna uu kula jalbeebanayay ra-iisul wasaaraha wareematada Netanyahu. Arrintaasi waxa ay ku soo beegantay ka gadaal markii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku soo biiray dadka ku xidhan bogga rasmiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ku leedahay gogga iyo margogta internet. Isaguna warsidaha 24-ka Bariga Dhexe afka qalaad lagu dhaho Middle East 24 ayaa soo tutuweeyey in dhowaan loogu dhawaaqi doono dal ka mid ah ama ku yaala bariga qaaradda Afrika oo kusoo biiri doono qaramada carreedeg, kaasi oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo intaa ku biiriyey inuu qorshahaasi kaabiga saaran yahay. Akal hore ayay ahayd markii uu madaxweynaha Somaliland u dawiyey dalalka carreeda, gaar ahaana qoraal uu ku joogjoogsaday oo u diray ku dhowaad 80 dal oo dhaca qaaradda carre mowle, kuwaasi oo uu ka duraantay inay aqoonsi ugu dhawaaqaan Jamhuuriyadda curdinka ee Somaliland. Dalalkan ayaa looga fadhiyaa inay soo bixiyaan halcelin deg dega oo ay ku tibaaxayaan inay aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba inaanay wax madax banaaniya kula quusan doonin. In la wadi jirayba xogaha docogaysiga iyo weliba isugu jira manaqatada ee aanu ka helayno sandalaagta amase ay sidaan dadka wararka la aandadaaha ayaa gaballa ka caddaynaya in dalalka Somaliland arrinkeeda u qaynshaartay ay ugu bowdheer yihiin dowladaha Jeesaska Midoobey, Imaaraadka Carabta, Israa'iil, duulka Faranjiya, Britain, Maraykanka, Koonfurta Afrika, dhexyaalka jasiiradda Taiwan iyo weliba xubno kale oo doora.